Watuu Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, haddaan cid uun faraya inay cid u sujuuddo, gabadhaan odhan lahaa ninkaaga u sujuud. Macnaheedu waxa weeyaan inay taaca mutlaqa oo bilmacruufa oo la timaado ayaa iyana saaran. Haddii inahaa la waayo, in ninkuna dhaqan fiican guriga kula dhaqmo, oo dhaqanka fiican innagu xagga lacagtun baynu ka naqaanaa. Ninka reerka biil fiican siiya, waxaa fiican siiya, waxaynu moodnaa inuu nin fariida yahay, laakiin maadada maaha. Maadada waxa ka fiican dhaqanka kale. Wax allaaliya waxay diintu ina fartay, waxa ugu horeeya ciddan aa wada nooshiin, hadday naxariistay, hadday cafis tahay, hadday waxaad shareecadu ina fartay ee akhlaaqiyaata, meesha lagu mumaaraseeyo, meesha lagu dhaqangeliya waa guriga. Marka waxaa habboon qofka muslimka ahi inuu gurigiisa dhaqankaa ku yeesho ixtiraam, laba qof oo is ixtiraamaya inay noqdaan, laba qof oo hadal fiican ku wada hadlaya inay noqdaan, laba qof oo hadday wax isu sheegayaan si maangal ah iyo wakhti ay suurtagal tahay isu sheegaya inay ahaadaan, laba qof oo kala dambaynla inay ahaadaan, laba qof oo isqadarinaya inay ahaadaan. Wax allaaliya waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamay ama axaadiista Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamtay ee dhaqan ee akhlaaqiyaata, waxaa la rabaa cidda aynu la nool lahay inaynu kula dhaqanno. Waanogoo waa adagtay, ma fududa, ma fududa, laakiin waxay u baahan tahay in la mumaaraseeyo, waxay u baahan tahay in iskudaygeennu bato. Idan ka warrami mayno xuquuqda maadiga ah inay meher kugu leedahay. Soomaalidu meherka dee deen bay isaga haysataayoo ma bixiso, iska uun kolleyba la siin maayo, sheeg bay idhahdeen wadaadka kuma heri, laakiin waa xoola ay xaq u leedahay, weliba waa xuquuq ay leedahay markaa in la siiyo. Inkastoo innaga curfigeenu noqday gabadhan haddii la siiyo xaqeeda maal ay moodo inaan guriga waxbaba ka oolin oo in la leeyahay waad iska sii tegaysaa. Laakiin xuquuqda maaliga, hadday tahay sadaaqa iyo hadday tahay nafaqadii, biilkii, iyo hadday tahay sakankii iyo meeshii la degayey, waa xuquuq maaliya oo qofka lagu leeyahay, iyo hadday tahay qismadii haddii ay jiraan zawjaadku. Wixii intaa ka soo hadhee maadada ka yimaada waa macruufka oo akhlaaq iyo dhaqan islaamiya in la yeesho.